Ninkayga waxa uu iga maqnaa 7 sano muddo ku dhow. Mar kasta waxaan ka dalbadaa inuu yimaado, mana yimaado. Waxaan kaloo ka dalbadaa hadduusan imaan karin inuu ii wado meesha uu joogo, iimana wadin. Anigana waxay haysa baahidii dumarka haysay, sideen yeelaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Horta waxaad ogaataan, haddii la waayo dawlad, xuquuq badanaa dayacmayda. Xuquuqdaas marka dayacantay, markii dawlad xoog leh oo dadka xuquuqda u kala dhicida la waayey ee faraha badanay ka mid tahay gabdhahaas dhibaatada sheeganaya. Dadaa la dilaa, diyo ma leh. Qofaa la dhaca, cid ka soo qaadayda ma leh. Gabadhaa 7 sane laga maqan yahay, qaadi ka fasaqaya ma leh. Waxa weeyaan waa xuquuqda maqan wax ka mid ah. Gabadha markaa waxay tahay hadday sabri kartana waa inay iska sabarto, haddaysan sabri karinna dariiqa ay maraydaa waxay tahay qaraabadeeda iyo wiilka qaraabadiisu waa inay ka fadhiistaan. Dariiqaasaana xalkii sharciga ahaa ah, Qur-aankuna taasuu sheegaya. Waa inay ehelkeeda u sheegto, qaraabada labada qaraaba ka fadhiistaan oo gabadha ama dhaqan ay u keenaan ama dhigid u keenaan. Wallahu aclam.